Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay xadhigga musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyey la xidhay musharaxiin kala duwan oo u sharaxan doorashooyinka wakiilada deegaanka ee Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay in saddexda xisbiba ay ka xidhan yihiin musharaxiin, balse wuxuu isdultaagay afar musharax oo ka sharaxan xisbiyada mucaaridka oo uu tilmaamay in loo haysto inay dalka dembi ka galeen.
Agayaa xildhibaanada Waddani baa la xidhay iyo UCID baa la xidhay. Maya, xildhibaano dhowra oo loo yeedhay oo la maxkamaduhu u yeedheen oo biliisku u yeedheen waa jiraan. Haddaan kuwa Kulmiye idiin soo qaado aan horraysiiyo, Faysal Cumar Xuseen, Faysal Cumar Xasan Barre, wuxuu ka tartamayey deegaanka Cerigaabo, wuxuuna u tartamayey dowladaha hoose, waxaana lagu eedeeyey inuu urursaday kaadhadh. Waana Kulmiya ninkan ka hadlaya. Waxaana lagu eedeeyey inuu kaadhadh urursaday dadku leeyahay. Maxkamad baa la horgeeyey, waa lagu waayey. Cabdulaahi Ducaale Obsiye waa xisbiga Kulmiye, wuxuu ka tartamayey deegaanka Saylac. Waxaa lagu eedeeyey in uu samaystay shahaado forgery, waa lagu helay. Maxkamadda horteedii bay kaga caddaatay, maxkamaddu xukun bay ku riday. Waxaa jira dembiyo ka sarreeya dembiga qofka muwaadinkaa ee dalkiisa jecel uu galo. Dembiyada waxaa la yidhaahdaa khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran haddii madaxweynuhu ku kaco iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku ku kaco iyo haddii wasiirku ku kaco, qodobka 34aad ee dastuurka ayaa sheegaya xilka ayay ku waayayaan, xabsi daa'in ama ilaa toogasho ayay ku. Qodobka 96aad, qodobka 96aad ilaa nooca ayuu ku mudanayaa qofku hadduu khiyaamatul cudma uu sameeyo oo uu dalkiisa u soo raaco cadow. Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin, oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa la weydiiyey waxa xilligan keenay xildhibaanada la xidho Iyadoo hore loo siiyey waraaqda dembi la'aanta, wuxuu kaga jawaabay.
Hadduu khiyaamatul cudmaa yahay, high treason, goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta oo aad joogto, anigu soo wasiir ma ihi maanta, melihi dhowrsanaan. Haddii khiyaamatul cudmaa dembi aan laygu qabto, bartaa aan taaganahay oo hortiinna yaa laygu jeebaynaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.